Dhakhaatiirtan oo ka howlgeli doonta isbitaalka Kaafi oo ka mid ah isbitaalada ku yaala Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaana imaanshaha Puntland ee dhakhaatiirtan fududeysay shirkadda Kubra, iyagoona si rasmi ah shaqo uga bilaabi doona isbitaalka Kaafi. Maamulaha isbitaalka Kaafi, Doctor Xasan Axmed Ibraahim, iyo madaxa dhakhaatiirta ee Kaafi Hosbital, Doctor Jaamac Axmed Ibraahim, ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey dhakhaatiirta, iyagoona bulshada ugu bushaareeyey in dhakhaatiirtani ay ka howlgeli doonaan isbitaalka.
Dhakhaatiirta waan maanta soo dhaweyneynaa, dhakhaatiir Turkiga inooga timi, Doctor Ilker Maamuur oo ku takhasusay neerfaha ama neurologist, iyo Doctor Daha Xuseen oo ah dhakhtarka sanka iyo cunaha iyo dhegaha, ENT. Dhakhaatiirtu mudda inala joogaysaa, waxayna ka howlgeli doontaa isbitaalka Kaafi Boosaaso, xaruntiisa ugu weyn oo magaalada ku taalla. Aaga waxay ku taallaa Faridoodka. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadku ay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtan. Annaguna wixii aan service awoodno waan u fidinaynaa. Dhakhaatiirtan waxay bilow u yihiin dhakhaatiir Turkiya oo iman doonta magaalada. Marka bulshada reer Puntland oo dhan waxaan ku boorin lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa fursad weyn noo ah in dhakhaatiir professional ah oo specialistyaal ay noo yimaadaan. Dhakhaatiirta waa soo dhaweynaya, welcome to Boosaaso. Waxaan rajaynayaa in bulshadu ay aada uga faa'iidaysato. Isbitaalka Kaafi Hospital wuxuu diyaar u yahay in uu bulshadiisa u keeno adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaanan jeclahay in bulshada aada uga faa'iidaysato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Kaysar oo ah Cowthar oo ah hay-adda maaragtay hirgelisay in ay dhakhaatiirtani noo yimaadaan.
Kowsar Cabdi oo ah madaxa shirkadda Kubra ee fududeysay imaanshaha dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegtay in maalinta Sabtida ah ay si rasmi ah shaqo uga bilaabi doonaan dhakhaatiirtan isbitaalka Kaafi oo ku yaala Boosaaso.
Sheegay dhakhaatiirtan oo Turkiga ka timid, anoo ku hadlay magaca Kubra Health Organization oo 30 cisho nala joogaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa siduu Xasan u sheegay, waxay ka howlgebi doonaan Kaafi Hospital. Ii sheega, waxayna bilooman doontaa isqoritaankii register 15-ka bisha.
Isbitaalka Kaafi ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Puntland ee ku yaala Boosaaso, waxaana ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.